Casharkan waxaan kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano expanding the accounting equation, oo ah inaynu ballaadhino accounting equationkeena, aynu siyaadino, wax kusoo darno. Waxyaalaha aynu kusoo darano waxay kala yihiin revenue oo dakhli ah, expense oo kharashaadka la gala ah iyadoo la doonaya in dakhli la helo, and iyo withdrawal oo loo yaqaano hantida sida gaarka oo qofka meherada mas-uulka ka ah ama ownerku uu sida gaarka ula baxo, laakiin uusan meherada aan wax lagu qabanahayn. Waaye, sharaxaadan yara kooban waxay ka hadlaysaa in yacni qeybaheenii hore, sectionadii hore aynu kaga soo hadlaynay three key accounting elements, saddex account oo waaweyn oo ganacsi kasta ay khasabta inuu leeyahay. Saddexdaana waxaynu ku sheegnay assetka oo hantida ah, liability-ga oo deynta ah oo soo deynto, and owner's equity iyo hantida oo marka ugu horeysa qofka ku maalgashada ganacsigaas ee uu sida gaarka u leeyahay. Haddaba si aynu u dhammaystirno accounting equationka, waxaa muhiima three additional element must be added. Waa inaynu saddex account ama elementi oo kale aynu ku siyaadinaa, saddexaasoo ah revenues oo dakhli ah, expenses kharashaadka ku baxa si loo helo macaash, iyo withdrawal oo ah lacagta sida gaarka ula baxo. Saddexdan qodob haddii aynu sii faahfaahino, revenue-ga aynu ku horeyno oo dakhliga ah in af Soomaali ku noqonaya, waa lacagta lagu xukumo qofka macmiilka, kuwa customerka, ama lacagta laga qaado iyadoo qofka loo sameynaya in laga iibiyey product oo ah waxyaalaha la taaban kara ee la iibiyo, ama in loo fuliyey service oo adeega in loo qabto qofkaas. Lacagta laga qaado waa revenue. Sidoo kale revenue-ga ama dakhliga waxaa la diiwaan geliyaa oo la aqoonsadaa marka la qabto adeegaas ama shayga la iibiyo, hadduu doono qofkuisan lacag ku siinin. Sidaas si lamid ah, qodobka saddexaad ee revenue-ga lagu yaqaana waxa weeye waxa uu siyaadiyaa assetka isagoo kordhinaya yacni lacagta kusoo gashay cashka. Hadduuse qofku lacag ku siina, waxaa siyaadaysa account isna ka mid ah assetka oo loo yaqaano account receivable, oo ah lacagta deynta ee adiga kaa maqan. Yaan la isku khaldin account receivable iyo account payable. Account payable waa lacagta deynta adiga lagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu kordhiyaa waxaa loo yaqaano dakhligu owners equity-ga, oo ah lacagta uu sida gaarka ah ugu maalgashaday qofka ownerka ah ama managerka companygu. Tusaalayaal haddaynu kasoo qaadano dakhliga, waxaa ka mid ah tuition feeska, waa lacagaha laga qaado waxbarashada. Yani haddii ganacsigaagu aan isku leedahay, lacagta dadkaad ka qaadi markay wax baranayaan ee feega ee bisha la bixiyo waa dakhli kusoo galay lamid. System building fees, haddii companygaaga ama ganacsigaaga ka shaqeeyo inuu software ama databaseyo sameeyo, lacagta aad ku iibisid, ku horumarisid databaseyadaas waa dakhli. Consulting fees, haddii ay jiraan ganacsigaagu uu yahay mid tala bixiya oo la taliya dadka ganacsiyada bilaabaya ama waxyaalo kala duwan sharciyada kala taliya, lacagta ay ku siiyaan waa dakhli. Renting revenue, hadduu ganacsigaagu sidoo kale yahay mid kireeya ama shaqadiisu ay ku salaysan tahay inuu dhul kireeyo iyo guryo, marka lacagta kirada lagu keeno waa qeyb ka mid a dakhliga. Interest revenue oo ah dakhliga kaasoo gala waxaa loo yaqaano markaad lacag aad dhigatid bank. Inta badan lacagaha banki la dhigto waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano interest oo ah dulsaar oo sanad kasta ama bil kasta kugu kordhis. Marka interestiga lacagtaada ka baxsan wuxuu noqonayaa revenue. Ugu dambeyntiina sales oo ku salaysan kambaniyada merchandise-ka. Merchandise company waxa weeye kambaniyada ka ganacsada waxyaalaha ay soo iibsadaan ee alaabta dib usii iibiya ee ayaguna waxay leeyihiin aan samayn ayaa waxa la yidhaha merchandise company. Marka alaabadaas uu iibiyo lacagta ka soo gasha saleska la yidhaha iibka waxay ka mid tahay revenue-ga ama dakhliga. Qodobka labaad haddaynu nimaadno oo expense ee kharash. Kharash, magaca kharash oo ballaaran yahay, laakiin kharash waxaa lagu qeexaa ama markan aynu odhanayna waa kharashaad ku baxa si aad u heshid macaash, adigoo macaash doonaya. Waayahay, kharash waxaa lagu yaqaanaa waxa uu yareeyaa assetkaaga oo hantida meheradu leedahay. Haddii expense ama kharash la galo waa inay yaraataa.
Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa kharashaadka waxay leeyihiin account u gaara. Kharash walba kala soo qaad, kharash ku baxa kirada, kharash ku baxa leerhka, waxaasoo dhan mid kasta account gaar uu leeyahay. Sidoo kale kharashka kaa baxa ama ganacsiga ka baxa waxaa lagu yaqaanaa laba mid inuu sameeyo: wuxuu se yareeyaa assetkaaga, isla markaa ahaanta wuxuu increase ku sameeyaa liabilitieskaaga, oo ah deynta lagugu leeyahay. Laakiin always decrease owner's equity. Inta badan waxa uu saameyn ku yeeshaa owner's equity-ga oo uu yareeyaa.